Xildhibaan Aadan Siraad Maxamuud ee kursiga Hoob 131 ee muxuu ahaye ku fetelaya deegaan doorashada ee labaad ee Jubbaland ee degmada Garbahaarey. Walaalayaal, waxaa weeye waxa meesha ka jiro, waxaa lagu duulay guud ahaan basiirkii gobolka Gedo iyo shacabka reer Gedo. Duulaankaasna wuxuu ka bilowday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa si olokaca oo muxuu ahaaye ku talagal ah loo sameeyey in deegaan doorashadii, ayadoo 11-kii deegaan doorasho 10-kii kale la fuliyey, in Garbaharey si gaar ah loo beegsado, kuraasteediina la geeyo meesha la yidhahdo Ceel Qaalow oo Kenya ah. Kadibna inta dad diyaarada lagu qaado lagu soo sawiro muxuu ahaaye Ceel Qaalow, haddana diyaaradihii lagu soo qaado halkaan la keeno. Waan isku qabsannay markii reer Gedo ay soo qabsadeen doorashadoodii. Guddiga FIID oo laba qaybood u kala jabay, qaybtiisii badnayd ay doorashada ku qabatay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Muxuu ahaaye halka markii la isugu yimid waxaa dhacday in muxuu ahaaye la isku afgarto, annagana inaana ka qaybgelin doorashada guddoonka, ayagana aysan ka qaybgelin, xalna loo laabto. Arrinta iyadeed mar labaad baa la jebiyey, waa duulaan labaad ama saddexaad. Waxaana la sameeyey in ayagii la soo xareeyo, lana yidhaahdo ayagaa sharci ah oo iskudaygaas la sameeyo. Basiirka reer Gedo wax macnaha shakhsiyaad ay intay go'aamiyaan ay macnaha siday rabaan ka yeeli karaan maahan. Annagu waxaan ahaa dadkii matalayaasha oo lasoo dirsaday, deegaan doorashadii sharcigaydaan ka soo baxnay. Muxuu ahaaye waxaan ku nimid xeer lambar 30 oo xildhibaanada ay ku fadhiyaan. Waxaan ku nimid 17 September. Wax kaste oo intaas khilaafsanna sharci ma noqonayaan. Marka ujeeddada halka aanan ku nimidna waxaa weeye inaan halkii doorashadii wixii noola soo doortay aan fulino, aanna ku matelno bulshadanadii, maadaama sharcigii la dhowri waayey, maadaama dib inta la isugu yimaado war dadkaan xal ha gaaraan la dhihi waayey, maadaama dad gaar ay dana gaara leeyihiin, inaan annaguna muxuu ahaye aan miiska fadhiisanno, aan ku matelno bulshadanadii. Ujeedka halkaan ku nimid sidaas waayo, si sharcina waa ku soo galnay. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.